25 sano ka hor, magaalada buuraleyda ah oo 40 kiilomitir u jirta magaalada Jabuuti ayaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen odayaal, culimo iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuwaas oo loo arkayey markaas talagooyaasha Soomaalida 10 sano ku dhow burbursaneed. Maanta isla magaaladaas ayaa mar kale ay isugu imaanayaan Soomaali si ay u weyneeyaan 25 sano ka hor buurahaas xaflad ay martigelisay, balse xaaladda markaas waa mid ka duwan hadda. Magaalada Carta, Jamhuuriyadda Jabuuti, waxay Khamiista oo maanta ah martigelinaysaa 25 sano guuradii ka soo wareegatay shirkii nabadda ee Carta ee 2000, shirkii taariikhiga ahaa ee dib u soo celiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib ku dhowaad 10 sano oo dagaal sokeeye iyo burbur dowladnimo ah. Xafladda furitaanka waxaa ka qaybgeli doono madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo sidoo kale ahaa martigeliyaha kulankii asalka ahaa, iyadoo ay weheliyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiin sare, madax hore iyo marti sharaf gobolka ah. Martida dowladda marka laga soo tago, waxaa kale oo ka qaybgelaya ilaa hadda oo la hubaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Haddaba muxuu yahay shirka Carta? Shirkii Carta ee May ilaa Agosto 2000 waxaa ka qayb galay in ka badan 2000 oo wakiil Soomaaliyeed ah, odayaal dhaqameed, haween, culimo, hogaamiyaal diimeed iyo wakiilo ka socday qurba joogta, si dib loogu dhiso nidaam maamul ee Soomaali. Waxa uu soo saaray dowladdii dhexe ee kumeelgaarka qaranka, waxaana madaxweyne loo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo noqday madaxweynihii ugu horeeyey tan iyo 1991-dii, taasoo dib u soo celisay aqoonsiga caalamiga ah iyo dareenka dowladnimo. Sababta Carta loo qabtay: dhammaadkii 90-meeyadii, Soomaaliya waxaa ka jiray 9 sano oo fowdo ah, kooxo hubaysan, gaajo iyo kala qaybsanaan qabiil. Dadaallo nabadeed oo hore ka dhacay Itoobiya iyo Kenya ayaa lagu guuldaraystay ka hor Carta. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo bandhigay hab hufan oo furan oo ay Soomaali hogaaminayso, kuna dhisan wadahadal, dib u heshiisiin iyo ka qaybgal. Sida Carta u qabsoomay: Carta waxa uu ku dhismay saddex guddi. 1, guddiga dib u heshiisiinta. 2, guddiga dastuurka. 3, guddiga siyaasadda. Wakiilada waxaa loo qaybsaday nidaam 4.5 oo boosaska lagu qaybiyey afar qabiil iyo nus. Nidaamkan ayaa loogu talagalay inuu dheelitiro wakiilnimo, inkastoo uu weli yahay mid murankiisa uu taagan yahay. Waxaa lagu ammaanaa inuu keenay nabad, laakiin waxaa lagu dhaleeceynayaa inuu xoojiyey aqoonsiga qabiilka, uusan sinaan dheelitiran sameynin, islamarkaana uu hakiyey horumar buuxa oo dimuqraadiyeed. Qiyaastii 25 sano kadib, 4.5 waa mid ka mid ah dhaxalka ugu weyn ee Carta. Waxa ay Carta keentay: Agosto 2000, dowladdii kumeel gaarka ayaa la aasaasay. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa loo doortay madaxweyne, madaxweynihii ugu horeeyey muddo 10 sano ah. Dowladdaas dhismaheeda kadib waxay gacanta ku haysay keliya qaybo ka mid ah Muqdisho, halka Puntland iyo Somaliland ay diideen aqoonsigeeda, taas oo noqotay caqabad kale. Laakiin Carta waxay dib u soo celisay rajo, iyadoo caddaysay in wadahadal siyaasadeed uu beddeli karo sannado dagaal ah. Dhaxalka iyo casharada. Dhalashada federaalka Carta waxay dhiirigelisay shirar dambe oo ka dhacay Eldoret iyo Mbagathi 2002-dii ilaa 2004-tii, taasoo soo saartay dowladda kumeel gaarka federaalka iyo waddada loo maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2012-dii. Diblomaasiyadda goboleedka iyo doorka Jabuuti. Martigelinta Carta waxay Jabuuti ka dhigtay dhexdhexaadiyo lagu kalsoon yahay Geeska Afrika, waxayna muujisay awoodda diblomaasiyadda Afrika ee hogaaminayso. Sababta Carta ay weli muhiim u tahay: Shirkii Carta waa dhacdo qeexaysa taariikhda casriga ah ee Soomaaliya, waana halka ay ka soo bilaabatay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya.